Farxaddayadu maalinba maalinka ka dambaysa wayse sii taraysaa oo maaragtay aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Cadowguna dee kolley lilmuu daadinaya oo maaragtay soo qabasho ma soo gaadhin Cabdikariino balkaadi soo qabasho ma aanan gaadhin. Cadowga maaragtay labada dal ee Soomaaliya, Somaliland iyo maaragtay Ethiopia ma seexanayo oo kolley albaab kasta way garaacayaan, sida Ismaaciil Cumar Geelle oo albaabo badan garaacaya. Maaragtay uuna ku guul daraystay in uu maaragtay ishortaago, uu ku guul daraystay. Mana karayo. Dowladdani Ethiopia waa dowlad quwad ah, waa dowlad taariikhi ah oo maaragtay caalamku ay dhegaystaan, cid ishortaagaysana ma aan lahayn. Aad dhegayso, ma breaking news baa haysaa Cabdikariin, Cabdikariino, ma breaking news baad noo haysaa? Bal hadda dhegaysa barnaamij shaashada noo garaaca. Nin kasta oo isku daya inuu hor joogsado heshiiska Somaliland iyo Ethiopia wuxuu noqon doonaa hal bacad lagu lisay iyuu noqon doonaa. Haba yaraatee wax midho dhala oo uu ka keeni karo ma jirto, isagoo isxumeeya oo isku xumeeya dowladda Somaliland iyo maaragtay dowladda Ethiopia unbaa maaragtay macaash ugu jira, wax kale oo macaash ugu jira haba yaraatee ma jirto. Laakiin heshiiska cid is hortaagaysa oo maanta itaal u leh inay is hortaagtana haba yaraatee maba aragna dee. Hadda dhegeyso, maba aragno. Ha, duqaaq, duqaaq weeye, waa duqaaq. Duqaaq waa taqaanin maaha? Duqaaq waxaa la yidhaha waa kolkaa jaadka xun maalinkaa qaadka aad ka qallaysid iyo habeennimada wax kuu yimaadiin oo maaragtay mooyo lagugu dultumaa. Duqaaqa waxaasa la waa duqaaqiin weeyaan. Yaa ayuhal dukaakiin baan odhanaynaa, moogtahay. Maaragtay itaal maaragtay laysku hortaago, aqli laysku hortaago, maaragtay garasho laysku hortaago, maaragtay midna ma jirto, haba yaraatee midna ma jirto. Balaad dhegeyso, ha ciyaan, ha ciyaanta la sheegaya waa taa weeyaan. Ha ciyaan laleeyahay, iska ciyaan laleeyahay, taa weeyaan. Kolka dowladda Ethiopia safiir buuxda u soo magacowday Hargeysa. Addis Ababana waad ogeydeen toddobaadkii hore in maaragtay safiir buuxa laga dhigay Somaliland safiirkeedii. Kolka annagu maaragtay ma joogno meel maaragtay propaganda iyo been iyo balaayo la afuufo ma joogno. Inagu is afuufaan leenahay anagu. Ha, inagu is afuufa ayaan leenahay. Laakiin annagu maaragtay mar haddaan taageerayaashii nahay labada dowladood, annagu waxaan leenahay labada dowladood hore u socda. Ha, horey baan u soconaynaa, way dhaqaaqday tani ee maaragtay kii soo raacayow soo raac, kii ma soo raacayow lona dee aayar adoo kuudada meesha ka ooy. Baa hadda dhegeyso. Maanta ma aragno maaragtay itaalaad waxbaan ku difaacayna aad leedihiin, xitaa ma haysaan haba yaraatee. Muqdisho waad arkaysaa, odaygii Muqdisho waan xukuma lahaa, xitaa maaragtay xaafadaha ma xakum, iska dhaaf meel kale. Shalay tolo waad arkayseen dhalinyara isku dhexlaynaysay oo maaragtay damdi iska saartay, iskuna dhammaatay. Aawa dowladdu? Kolkaa insha Allah annaga waa guul. Ha, waxaan haynaay waa guul, guul aad iyo aad u qurux badan oo cadowgu ka naxo iyaan haynaa annagu. Baadays guushayadaasina meesha waxay gaadhaysaa, meesha ugu fiican bay gaadhaysaa. Taa waana ogsoonaataan. Ha, ciddii doonay ha hadasho, kii doonay ha iska qeliyo, say doonay ha u sheekeeyaan. Maaragtay media ay propagandada ka wadeen hadda maaragtay already way joojiyeen oo propagandadii hadda dee waad arkaysaa inay maaragtay meel kastaba ay ka soo xidhantay. Propagandadii ma sii shaqaynayso. Ha, propaganda beeni dee ilaa goortay kuu shaqaynaysaa? Ma shaqaynayso. Runtu laakiin waxay leedahay dariiq dheer bay leedahay runtu oon soo dhammaanayn iyay leedahay. Maaragtay beenta iyo propagandadan way soo dhammaataa, waqti ay soo dhammaatay leedahay. Kolka annagu waxaan leenahay guul iyo gobonnimo Somaliland iyo Ethiopia, guul iyo gobonnimo aan leenahay. Ta labaad, maaragtay odaygii maaragtay Iiraan wuu geeriyoodaa leeyahay, Allah yarxamu, ilaah u naxariisto. Maaragtay shilkii diyaaradeed iyuu ku geeriyoodaa leeyahay. Maaragtay Iiraanna maaragtay tacsiba u taalla kolley. Ilaahay maaragtay samir iyo iimaan Allah ka siiyaan leenahay. Waxa weeyaan guusheedu annagu way sii socotaa. Ethiopia haddaanu noqono xagga Ethiopia, maaragtay Mike Hammer iyo maaragtay wafdigii maaragtay Maraykanka ee meesha tagay, maaragtay guulo waaweyn bay ka soo hooyeen, aad iyo aad u fiican oo farxad leh. Maaragtay waddanka in heshiis lagu maamulo, in maaragtay la wadatashi la yeesho oo maaragtay miiska wadahadalla la isugu yimaado, kii miiska wadahadalla diidana dee maaragtay cambaar la mariyo oo maaragtay la meesha laga saaro. Taasaa ayaa maaragtay meesha lagu soo gabagabeeyey. Kolkaa afarta maaragtay kolley TPLF iyo Ethiopia iyagoo already wayba heshiiyeen oo waxooda uu dhammaaday. Ciidanka TPLF dhammaan maaragtay waxaa lagu soo biirinayaa ciidanka maaragtay xoogga maaragtay Ethiopia lagu soo biirinaya dhammaan iyaga, taa waa la isla gartay. Talabaad waxa weeyaan t OLF ta, OLF tuna maaragtay hadda wadahadal baa socda kolley, taasina way soo dhammaanaysaa. Guul iyo gobonimo. Horumarka waddanka in maaragtay lagu dhaqaaqo oo maaragtay wadda horumarkiisa iyo maaragtay ummadda ma nolosheeda la hagaajiyo, taasaa lagu tala jiraa. War share noo dhahade, baa share dhahade, maa iska afuunaa, maa iska garaacaw. War baa share dhaha dadaree, share dhaha baasha adaree, dadna share odhanayn. Maaragtay baasha shaashadda naga yara garaaca adaree oo naga yara hagaajiya. Subxaanaka yaa rabbi, ya shaashadda yara garaaca oo hagaajiya adaree, shaashadda garaaca, shaashadda yara garaaca oo maaragtay dhinac isaga hagaajiya. Barnaamijka waan kusii socon doonaa insha Allah intaan ka gaadhno. Waan kusii socon doonaa. Maaragtay wax dee saa usii cusub oo hadda aan maaragtay ka hadlaynaana maba jiro. Laakiin guusha ay gaadhay Somaliland iyo Ethiopia, guulaha ay gaadheen baan kulley ka hadlaynaa. Maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle, sidaad wada ogsoontihiin, United Nationka albaabkeeda wuu garaacay, maaragtay African Union albaabkeeda wuu garaacay, maaragtay wuxuu garaacay maaragtay Carabaha iyuu garaacay albaabadooda. Waxba u dhaqaaqi waayeen Ismaaciil Cumar Geelle. I don't know Ismaaciil Cumar Geelle meesha uu cadhada inta leeg ka keenay, anu ma garanayo. Maanta nin inta leeg ee Somaliland iyo Ethiopia u qaaday anu ma garanayo. Ma Ethiopia u nacayaa mise Somaliland buu nacayaa? Anigu taa tayaabka iga dhigtay waa taa weeyaan. Waayo labada dalba saaxiibbay la ahaayeen oo maaragtay way wada shaqaysanayeen, laakiin xumaanta intan la eg Ismaaciil Cumar Geelle meesha uu ka keenay anagu ma garanayn. United Nationka waa lagu tuuray, maaragtay African Union waa lagu tuuray, albaabka waa laga soo xidhay. Maaragtay Carabihii iyaduna maaragtay in yar baa maqashay, intii kalena albaabkay ka xidhatay. Ismaaciil Cumar Geelle isagun baa isxumeeyey, anigu saan u arkayo. Ismaaciil Cumar Geelle isaga dariiq yani wuxuu qaatay aad iyo aad khalad ah iyuu qaatay Ismaaciil Cumar Geelle. Ethiopia oo maaragtay uu la shaqaysanayo oo maaragtay ay isku fiican yihiin inuu maaragtay xaasidnimo iyo qashin ku bilaabmo, wax aad iyo aad looga xun yahay wey. Waraa Soomaaliya hay, Soomaali baan ku soo qabanaa, Soomaali waa socday, kolkaasuu kacayaa baalbeesha. Waraay.
War ii waran, maxaad haysaa, Axmedow?
Geediyow, ii waran, calanka Soomaaliyaad sitaa.
Haa, maxaad ka sheekeynaysa?
Waxaan ka sheekeynaya horumarka ay gaadhay dowladda Ethiopia iyo Somaliland ay gaadheen iyo heshiiska safaaradaha cusub ee hadda la dalacsiiyey, waxaasaan ka sheekeynaya.
War wax Somaliland la yidhaah ma jiro. Orom xun baa tahay, oromnimadaada fuul.
Ma anigaad adigu macnaha abbaaraysaa mise Somaliland iyo Ethiopia, labada midbad baa abbaaraysa?
May, adigaa ku afqaadaya Somaliland.
Oo anigu ma Somaliland baanahay mise Ethiopian ahay?
Jecel lahay, laakiin adigu orom xun baa tahay, oromnimadaada fuul.
Haye.
Haye.
Haye, adigu Adigu eeg, aniga macnaad ii soo fuushay meesha mise Somaliland iyo Ethiopia yaad u soo fuushay meesha?
Oroma Soomaalida. Maya, Somaliland waa wadan jira, waanu aaminsannahay.
Haye.
Laakiin adigu orom ka ahaw.
Okay, Somaliland ma mar haddaad eeg Somaliland hadduu waddan jira yahay ood aaminsan tahay, de isku hadaf baaba nahayba kolka.
Soomaali dhexdeedu
Anigu waxba axsaa doonay dhe.
Annagu Ethiopia, Amxaarta iyo Tigrayga wax ka weydiinaynaa, ma garatay?
Ma Ethiopia? Waad hurudaay, weli waa hurudaay, ka waran.
Etoobiyadan adugu laba cisho ay.
Ma Tigree baa weli nool ba, ma Tigree baa weli nool baad leedahay?
War qirbi waraajna, dee qirbi waraajne meel sokaad ku degaysaa.
Laa ilaaha, war ma noolida ka waran mar haddaad Tigree iyo Amxaarada aaminsan tahay?
Amxaartu de waa maad aragtay Etoobiya iyagu xujo.
War wax dhintaa tahay ka waran, waad nin dhintaa tahay ka waran, nin noolba ma tiidi.
Iska daa, waxaan hal 2 sano dambe ma sii joogaysid, aniga weydii.
Hee.
Iga qor.
Yaa iga qaaday?
Qirbi waraaji baa tahay, meel sokaad ku
ቅርብ ወራጅ ማን ነው የማያወርደኝ?
ያው ባለቤት ነው ባለቤት።
ማን ነው ባለቤቱ? ባለቤቱ እኮ ኦሮሞ ነው እኮ። ኦሮሞ 4 ኪሎ ተቆጣጠረ። ካሁን በኋላ
ይሄ የህልም እንጀራ ነው።
Oromadoo oromaa War adoo oroma maad Soomaaliya inaad wax ka sheegato rabtaa oo
የህልም እንጀራ ነው።
Warba sug horta, ninkan ha dhameeye, naga aamus bal adigu, adoo aamus bal horta, ninkan horta ha dhameeye, nin sheeg, ninkan horta ha dhameeye.
oromo
Marka anu waxaan ku odhan lahaa Somaliland iyo Soomaaliya.
ቆይ ቆይ ቆይ፣ አንተ መለስ አልሞትም የሚያምኑ ሰዎች አሉ እኮ።
Ay.
አንተ ልክ እንደዛ ሰዎች ናቸው። ያንን ማህበር ነው።
አይ ይኸው መለስ የአንድ ሰው ነው፣ ሞቷል። ግን ሀሳቡ እስካሁን አለ።
አሁን እኮ ያልክን አሁን አንተ ያልክ አማራ ነው የሚመልሰው ወይንም ትግሬ ነው የሚመልሰው ነው ያልክ ነው። እንዴት ነው አማራ የሚመልሰው ትግሬ የሚመልሰው እንዴት ነው?
Oo
ኢትዮጵያ ውስጥ ነው። ኢትዮጵያ ለወደፊት የሚያስተዳድረው እነሱ ናቸው።
እንዴት ያስተዳድራል?
ጅቡቲ የሚያስተዳድሩ እነሱ ናቸው።
በምን እነሱ? አይ አዳምጥ ወንድሜ፣ ወንድሜ አዳምጥ።
አቤት።
እነሱም ቢያስተዳድሩም ባያስተዳድሩም ኢትዮጵያ ኢትዮጵያ ናት። ታምናለህ ይሄን ነገር?
ያው ኢትዮጵያ ኢትዮጵያ ስትሆን ኢትዮጵያ የሶማሌላንድ እና የሶማሊያ ውስጥ መግባት አይችሉም።
አንተ ከየት ቆይ እስቲ አንተ ገደቡርስን አንተ ቆይ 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 አንተ
ስለ ራሴ አውራ፣ ስለ ራሴ። ቆይ አንተ ማንነት የለም፣ ማንነት የለም፣ የራሴ ማንነት የለም።
ማንነቴ ኦሮሞ ነኝ።
ስለዚህ በቃ ኦሮሞ ከሆን
Waar Axmedow, Axmedow kale isagaaba luuqadiidii ku Axmedow kale isagaaba luuqadiidii ku dawarsanayay.
ገለልተኛ መሆን አለብኝ።
Waa samaroonka, waa samaroonka, waa kuwa
ገለልተኛ መሆን አለብኝ። የዚህ ጉዳይ አይመለከትም።
waa nimankii Ismaaciil Cumar Geelle loo ballan qaaday wey, waa nimankii Ismaaciil Cumar Geelle loo
አይመለከትም፣ አይመለከትም በዚህ ጉዳይ ላይ።
አሁን እስማኤል ዑመር ጌሌ እንዴት ሆነ? ያ እንዴት ገንዘቡ
አይ
Isagii baa dawarsanayay, isagii baa dawarsanayay, luuqadoodii ku dawarsanayay.
በላችሁ?
Axmed Bashiiro, waan ku sii salaamaya, laakiin waxaas adiga kuma deeqo. Nin weyn baa tahay, aakhiradaada u shaqayso, halkaana ka bax.
Oo soodiga adigu inaadeer qaaliyo,
Lacagta Ismaaciil ma dhamays? War lacagta Ismaaciil ma dhamays? Adigu lacagta Ismaaciil soo sii.
Somaliland waxaa tahay kuma yaqaanaan Masai iyo Masayga laga soo gooyey. Axmed baa afka ku jeedinaya.
isagaaba luuqadiinibuu ku dawarsanayay, luuqadiiniibuu ku dawarsanayay.
Axmed
Waxa weeyaan ninka horta ninka fahma.
Somaliland maadariyiin inuu yahay Soomaaliya.
War waxaan wax hadal lama yaqaane, waxba hadalka u raacine, ka taga meeshaas, ka taga waraa neefkaa neef ku dhalay.
Waayo kana hadla. War Xasano, maxaad leedahay adigu hilibkaadii?
Oromka.
War haraaqsantiini, war haraaqsantiini, ku soco bal Xasano, maxaad leedahay?
Waa araare, kana waa araare, iska dawa reerka waa araaraya.
Eeg, odayga hore waxa weeyaan, odayga hore waan isnaqaanaa maaragta.
Oramkuudi ka fiicay baan ku oramkuudi ka fiican yahayo, waa halgamaaga halkaa taagan way anigu noo taagan yahay. Oramkaan wadanaa horta iska tagaydo, idinkii baa kala soconayo, dalkiini kala baaba'aya. Waar waxaan maqlay odaygii inuu ciidamo kiciyey, odaygii maxaan ku dhahaa Jabuuti inuu ciidamo kiciyey, uu ku yiri maxaan ku dhahaa Muqdisho u diray, uu tababar Muqdisho ku geeyey, cilaaqaadkii Somaliland iyo cilaaqaadkii Jabuutina kala furteen.
Waxa weeyaan hay hay
Maxaa ka jira sheekada?
hay Waxa weeyaan
Marka anaga haa ciidamuu qaaday baa la yidhi, ciidamuu tababar ku geeyey, Muqdisho ku geeyey.
hay
Ciidamadaana wuxuu tababarayaa baddii maanta aan baddaanu kiraynay ee madaxweynaha iyo Qaranka Somaliland kireeyey, aanu maanta anagoo reer Somaliland ku wada dhannahay, mucaaradii maxaafis aanu ku dhannahay.
ma isagaa ku dhici kara? Ma isagaa ku dhici kara? Ma isagaa ku dhici kara?
Ayuu maxaan ku dhahday, wuxuu kiciyey, maxaan ku dhahday, jabhaduu sameeyey, laba jabhadood buu sameeyey, labadii jabhadood uu sameeyeyna Muqdisho u diray, tababar buu Muqdisho ugu diray. Marka anagu cilaaqaadkii waanu
Kanaa ka mid a jabhadaha uu sameeyey ninkanaa, ninka hadda hadlaya ka mid a jabhadaha uu sameeyey. Lacagti way cuneen, lacagti already way cuneenba, lacagtii Ismaaciil ka soo qaateen already way cuneen. Adeegeyso, Ismaaciil bay lacag ka qaateen, lacagtii already way ismariyeen oo maaragtay way cuneen already. Baad dhegeyso, waxa weeyaan maaragtay waxa weeyaan gadabursiga Ethiopia dega weeyaan, isagu kan imiga hadlayay gadabursiga Ethiopia dega weeyaan. Lacagtii uu Ismaaciil uu siiyey ee uu yidhi Somaliland ku weerarana way qaateen, jeebka iska gashadeen, meeshaasi ka baxeen. Waraa Xasanow, maxaad leedahay adigu?
Aaraarayga bay nagu soo aaraarayga bay nagu soo noqday.
Xasanow, maxaad leedahay?
Xasana araarayga bay nagu soo noqday. Xasana, maxaad ka hadli naadir qaaligan ku dhegaysana sida xariiskii.
Isagaa hadli karaya.
War adiga ma amxaarkaa ku dhaba? Maxaa meesha soo geliya amxaarka aad la sheekaysanaysa? Ma nin fiican aad u malaysaa?
Adigu yaad ahayd horta balubkaadi, ana maxaa iga dhigay?
Way adigu horta luuqadiisaaba ka gartay may waxa kuwada iyo odayga naadir qaaliyo, maxaa adiga ku wadaa?
Ala asalaamu calaykum Cabdisalaam Nuur Cali.
Axmedow, salaamu calaykum, waan salaam adiga ciyaar.
Calaykum salaam, waa lagaa qaaday.
War niyow, waa mahadsantihiin horta. Dadkan Ismaaciil Cumar Geelle uu hadda isku dayayo inuu maaragtay Somaliland iyo Ethiopia ku diro.
Aha.
Waxaanay dadkan waxaad maqli jirtay ka cuno ka codeen.
Aad iyo aad.
Waa ka cuno ka codeen, dad meel imanayana maaha. Somaliland madaxdeedii oo Daahir Riyaale ugu horeeyo gobolka way joogaan, Saylici, ummadii oo dhan way joogtaa. Wax isku dayeen nimankan inay sameeyaan niman qurbaha joogo oo maaragtay Awdal State wax la baxay.
Hay.
Nimankaa sheekadoodii waa in la soo xidhay. Daahir Riyaalaha meesha tegey, dekedii Lughaye waa la dhisayaa, mashaariic badan baa gobolka laga dhisayaa.
Hay.
Daahir Riyaale warkii uu sheegay waxa ahayd niman badan oo rabay meesha in carruurtooda wax uga dhigato oo jaamacadaha ku jira oo meelaha qaarkood ka yimi, gobollada Soomaaliya ka yimi, baa rabay in meesha gobolka lagu kala carro, dagaal ka dhaco.
Sax. Hay.
Dabeedna wuxuu yidhi, ma ninka carruurtiisii waxbarashadeeda u soo diray, goboladiisa soo diraya, doonaya haddana meesheedii inaan dagaal ka ridin, ha ka yeelina buu ku yidhi.
Hay.
Odaygu waa dee si adag buu la hadlo, maaragtay, dadkii buu dhex galay, ummadii buu la hadlay, jaamacaddii buu tegey, mafahant?
Wow, shaqa adag buu qabtay odaygu. Hay.
Dee wuxuu yidhi amnigeena Somaliland bay, waxa weeye Somaliland dhan bay amnigu dan inoo tahay, waxa weeye inoo keliya maaha.
Sax.
Runtii nin walba hadduu magaaladiisa tago, magaalada dadku way sii nacayaan.
Aad iyo aad.
Oo imika haddii Hargeysa la isugu soo xadho, Somaliland Hargeysa ay noqoto, Hargeysiyada xaafada noqonaysa, degmooyin noqonaysa, dadkan iyagaas wada cunaya.
Aad iyo aad.
Markaa dadku waxay ku fiican yihiin midnimada Somaliland, waanay dadkii la qaateen. In yar baa ayaa madaxaasa laysoo yar buufiyey oo odayaarkii mudaharaada yar roon jirin iyo calan buluug waxbaa laga sameeyey. Dadkiina already gacantaa lagu dhigay, madaxdoodii iyo odayaashoodii intay fadhiisteen waa kuwii hadlay aad arkaysay dee shaashadaha soo fadhiistay.
Aad iyo aad. Ma aqbalayna yidhaha oli weligeena annagna laguma guurayo yidhaahda.
Dee waxay dhaha annaga nalaguma guurayo, annagu Somaliland baanu nahay, Somaliland baanu maaragtay annagaaba aasaasnay. Dadkan iyagaaba Somaliland meesha lagu aasaasay waa Boorama lagu dhisay odayaasheeda.
Aad iyo aad.
Somaliland haddaad maqasho waa Boorama, Boorama haddaad maqasho waa Somaliland, Somalilandna waa Boorama.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka meel loo kala wadayo dadkani ma jirto. Dadkan way arkeen qoladan inta badan qurbaha joogay maaragtay fayraska qabaa ay isku dayay inay wax lacag tirtiraan iyo wax noocaas. Ismaaciil Cumar Geelna halkaas ka yar
Lacagtii Ismaaciil laga qaaday waa la ismariyaa la yidhi, lacag bay ka soo qaateen imika.
Lacagtaas waa
Ninkani wuxuu ka mid ahaa lacag dadkii lacagta soo qaato ka mid ahaa kiimiga af xabashka ku hadlayay.
Ha
Waa samaroonka Ethiopia dega weeyaan, ma aha samaroonka Somaliland ma aha.
maaha.
Wuxuu ku soo qaatay lacag buu ku soo qaatay, lacagtii already waa la ismariyey. Ismaaciil markii lacagtiisii already waxay raacday Badweynta Hindiya raacday. Markii hore uu ka soo horjeeday Somaliland, hadda wuu maanta wuu aqbalo, wuxuu yidhi Somaliland waan aqbalsanahay, adigu un baan kaa soo horjeedaa buu yidhi, ma ogtahay? Axmed Bashiir hadduu ka soo horjeedo waan ogolahay, aniga hadday ka soo horjeedaan waan iska ogolahay, ma ogtahay? Laakiin Somalilandnimada hadduu maanta aqbalay wuuba roon yahayba, bal had dhegeyso.
Maya, wuu laleeyahay, saasuu ku laleeyahay.
Ha, odaygaa la soo hadlaa tiri, odaygii Rayaala la soo hadla, waa sheekadii buu already weys.
Yaala muxuu tegayba, yaala gobolkuu tegey.
Ha, sheekadii Rayaalu maqlay already oo wakaa Somaliland awal wuu ka soo horjeedo, wax Somaliland ma jirto maxay buu odhan jiray, moogtahay? Maanta wuu aqoonsan yahay oo Somaliland way jirtaa buu, laakiin adigan kaa soo horjeedaa buu yidhi. Anigu waan u ogolaa inuu iga soo horjeedsado. Lacagta Ismaaciil waa la ismariyey, aad iyo aad war Allah kuu barakeeyaan lahayn lacagta Ismaaciil maaragtay iska cun.
Lacagta iska codha.
Hay.
Ha, marka Somaliland waxa weeye cidna uu dowla joojin maayo. Waxa weeye qofkii ka hor yimaada isagunbaa ku daalaya, isagunbaa ku daalaya.
Aad iyo aad.
Xagga kalena waxaa arkay ciidamadii Somaliland oo aad loo diyaargareeyey, aad maaragtay gobolka meel walba maaragtay difaaca dalka waxa weeye meel walba waa laga habeeyey. Waxyaaba badan oo baahan in social media laga sheego.
Absolutely.
Waddanka hadday difaaci waayaan maxay qabanayaan? Dareyska maxay u xidhan yihiin haddayna taaka taaka u difaacayn?
Dee waaba say tahay wadankay u dhaarteenba.
Ha, taaka taaka haddayn waddanka u difaacayn, dareyska maxay u sitaan?
Waa saas, wadankay u dhaarteen, dadkan way og yihiin qarankay u dhaarteen.
Wadanka anagu wadankayga rag iyo dumar waan u dhaarsannahay. Islaanta gurguuranaysa inanta yar.
Aad iyo aad, rag iyo dumarba waana maaragtay. Horta Somaliland waxay muujisay waxyaabay muujisay midnimo, midnimo aad iyo aad.
Annaga ilaashano walaalo. Sirdoonku waa dumarka walaalo.
Hay, ku soco.
Sirdoonka Soomaaliya waa dumarka.
Ku soco. Haye, ku soco gabadhay, gabadhay ku soco.
Ha, ku socda.
Haa, waxaan kuri walaalo, sirdoonka Somaliland waa dumarkanu badannahayba. Islaanta dhuxusha iibsa, islaanta laamiga fadhida, inanta shaqaynaysa, ninka shaqaalaha dowladda ku jira, ka yar ka weyn, inta iyaduba waxaanu nahay mataqaana wada security baanu nahay.
Aad iyo aad.
Dunidana wada security maaragtay.
Sax.
Intaanu leegnay security baan nahay. Baalaslaha iyagu waa security. Dalkii dadku ilaasha maxaa loo qarxi waayo? Wataaba maalin meel kasta qarxidu ka dhacayaan.
Ma Somaliland Somaliland midnimo, midnimo iyo jacayl bay muujisay.
Annaga wada security ah. Annagaa is ilaalina. Ilaahay ka soko dad isjecel baanu nahay kan Somaliland nahay.
Somaliland waxay muujisay sanad guuradii, waxay muujisay isku tiirsanaan.
Laakiin waxaan Axmed, waxaan weydiinaya walaal. Axmed, waxaan ku weydiiyey walaalo. Nin maanta Lateria ku habeen maalin Lateria gurigiisa ka dhex quraacato. Alateria ku soo duusha, barqad iyo duurka gurigiisa ka dhex quraacata.
Aad iyo aad.
Mar walba Alateria gurigaas ayuu gacanta ku haysta. Wuxuu jabad baan samaynaya oo Somaliland ku soo samaynaya. Somaliland waxay dumisay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee magac iyo mulka weyneyd ee isaga ilaalinaysay markii maxaan ku dhahdaye waa ku lahaayeen Jabuuti waa tira abaal baad noo gasheen lahaan. Dadkii dadkaa dumiyey ayaa maanta lagu leeyahay jabhad baan kuu samaynaya. War jabhadaha waanu liqnaa.
Jabhadaha waanu dhaqnaa baan ku dhintay sida kalluunka, lafta xitaa kama saarno, waanu burbursanaa jabhadaha.
Aad iyo aad.
Dowladaha waaweyn baan maanta dhulka anagu haddii runta laysu sheegayo yaana laga soo habsaamin. Teeda kale mid baan idiin sheegaya, mucaarad iyo maxaafid bay leeyihin bay idhahdaan.
Okay.
Mucaaradkayaga iyo maxaafidkayagu guudkaya korba waan iska ilaashanaynaa, meelna waan isugu tagnaa. Dadka indha kale indhaha annaga markaan isu leenay annaga hoos isu eegna, laakiin 100 indhood baan u leenahay cadowga, 100 indhood baan u leenahay mucaarad iyo maxaafidba, 100 indhood. Maanta cira halkuu ka taagan yahay haddii lagu dhaho waddanka saasaa lagu sameeyey, 100 indhood buu yeelanaya oo xagga dambe iyo xagga horeba kaga taala.
Aad iyo
Markaan waxaan leeyahay ninkan jabhadaan samaynayaayo annagana nama soo gaadhaysid, nooma iman kartid. Waxay Soomaalida kuma amada heblaya cagaarinta guri kale asta sukeeda qurmaa. Maxaa caanaha qof siiyey? War maxaa biyaha qof siiyey? War maxaa meel walba cid siiyey? Aniga maanta dabaaldegayga waa daawanaysid Axmed walaalo.
Walaahi dabaaldeg aad iyo aad u qurux badan.
Dabaaldegayagii waa adigii daawanaya karaamadayda isigayga. Waxaa lagu xasuusanayay mataqaana dowladaha Faransiiska iyo Maraykanka iyo bandhiga markay sameyn baana lagu xasuusanayay.
Okay, Cabdixakiim baan siin, Cabdixakiim baan siinaa soo gabagabo.
Ilaah baan kugu dhaariyay Axmedow, dhegayso bal, ilaah baan kugu dhaariyay, nin markuu banaanka usoo baxaayo gaari lagu ilaalinayo, gaariga xabadda aana lagu madaxweynaha wadanka soo fadhiyey, Daahiryaale kaananku soo fadhiyey, madaxdaydu soo damaashaanaysa, waa adigii arkaya. Bal nin xabadda lagu ilaalinayo, gaarigan xabadda kare lagu ilaalinayo, xitaa korka isagama qaadi karayo, doorasho ma geli karayo. Doorashada waxaan kuri baarlamaanka laga soo codeynayo, shacabku doorasho male, waxba male, waa duni duntay. Laakiin habeenkan waddanka waxay duni duntay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Ninkan si Cabdixakiim ama si mar Cabdixakiim ha hadlay. Cabdixakiim, Cabdixakiim ma ku jiraa?
Cabdullaahi Demis Cabdixakiim.
Okay, Cabdillaahi ku soco. Cabdixakiim ha Cabdi waa haya uu soo galay haye. Ku soco Cabdillaahi, maxaad leedahay?
Waa Bashiir, may maqlaysaa?
Ha, si fiican baa lagu maqlaa.
Haa, aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhegeystayaashaadaba inta kor joogta, inta TikToka kaala socota, inta Facebooka kaaga xidhan. Kolley Facebookana live baad kaga jirtaa bay ila tahay.
Ha.
Dee nimayahow, kolley maxaa la dhahaa, wax badan waa la isku dayo fara badan waa la sameeyey, Axmedow.
Aad iyo aad.
Tan iyo intii sanadkan ay hawshii MOU-ga la dhaqdhaqaajiyey, waxaad arkaysay rag inay dee waali ay ka qaadeen oy lahaayeen habeenkii 1dii January maanaan seexan, cunto nagama tegin, kofii maanaan cabbin,
Mindi baa nagu taagnayd.
barjii kumaanaan mirqaamin, salansalan buu noo dhadhamiyey, wixii la shubayey waa adigii maqlayay, magaranaysa.
Haye. Aad iyo aad.
Markaa niyahow, wax ka dee rag waaweyn baa hawsha wadaa. Itoobiya dee waad ka war haysaa, waa dowlad guuna oo 2000 oo sano jirsatay.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan xadaarad dheer bay leedahay. Iska daa Ismaaciil Cumar Geelle iyo oo ah gebigiisu uu yahay magaalada Jabuuti, dalka Jabuuti.
Aad iyo aad.
Magaalo kale miyaad garanaysaa dalka Jabuuti?
Maxaa waa daawyadaha yaryaray.
Maya, waxa weeye waa Jabuuti, wadankii Jabuuti baa lagu leeyahay. Dee caasimad waa magaalo wadan loo bixiyey.
Aad iyo aad.
Yaa Shiniilaa ka weyn gobolka Itoobiya, Shiniila la dhahdo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka maxaa lagu dhahdaaye, dee Itoobiyana wadamada reer galbeedka le fadhiga uga kicin.
Aad iyo aad.
Berigii waxaa la socday oon magaranaysaa markii dagaalka waqooyigu ka bilaabay, waqooyiga Itoobiya dagaalka ka socday Tigreega, dee wixii Itoobiya qaylo ku dhacaysay waa digii arkayey sidii reer galbeedku waxay media isticmaalayeen, waxay buuq furayeen, waxay hadal shubayeen. Maalin qol waddada kamay beedhin maalinkiisa horta.
Aad iyo aad. Ha, Ethiopia dhagaay ka furaysatay.
Waar ma Ismaaciil Cumar Geelle oo Jabuuti oo naqan ood arkaysid oo Eritrea iminka inantii baa sheegaysay ee dhul ay ka haysato ay ka qabsan ka kacsan kari laadahay,
Ha. Aad iyo aad.
iyo Xasan Culusow oo waxaan ku idhaahdaayey dee magaranaysaayey meeshuu marayo iyo masaajidka maalintuu tegayo, dee askari Ugandha garab socdo
Iyo Ethiopian isugu jiro.
iyo Etoobiyaan isugu jira.
Haye.
Oo maxaa la dhahaa Itoobiya dee gebigaba waddanka bay iminka maalin weytoole waxaa dhacday adduunyadii reer galbeedkii Soomaaliya ilaalinaysay warwar baa soo food saaray.
Aad iyo aad.
Warwarkaasi wuxuu ahaa Xasan Culusow ayaa si lama filaana isaga yidhi Itoobiya colnala ah, waanu iska saaraynaa. Waxa weeyaan waa la yaabay moogti.
De haabaad ileen waddanka Ethiopia ba haysabe, waddanka dhan ba Ethiopia haysee, muxuu saari?